Shabakada caalamiga ee ciyaaraha ka faalloota Opta ayaa daaha ka qaaday Manchester City, Liverpool, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham in ay leeyihiin ciyaartooy tayo leh, kuwaas oo inta badan sameeya farqiga kooxaha. Waana markay ciyaarta dhammaato oo ay ciyaartooyda isku dheelitirnaan kooxaha markay natiijada ciyaartu noqoto barbardhac ama farqi u dhexeeya hal gool oo keliya. Ciyaartooyda la xusay waxaa ka mid ah Erling Haaland oo u dhashay wadanka Norway, Maxamed Saalax oo u dhashay dalka Masaarida. Kaalinta koowaad ayay kaga jiraan liiska ciyaartooyda markaasi kusoo kordhiyey Premier League-ga wax la taaban karo. Tirakoobka ay daabacday Opta ayaa lagu sheegay in weeraryahannadan ay go'aamiyeen horyaalka Ingiriiska tan iyo xilli ciyaareedkii ilaa. Koowaad waxaa ku jira Erling Haaland oo Manchester City u ciyaara, waxa uu dhaliyey 59 gool. Maxamed Saalax oo Masaari u dhashay, Liverpoolna u ciyaara, 38 gool ayuu dhaliyey, kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Saddexaad waxaa ku jira Ollie Watkins oo Aston Villa u ciyaara, 32 gool ayuu dhaliyey. Bukayo Saka oo Arsenal u ciyaarana 29 gool ayuu dhaliyey. Shanaad waxaa ku jira ciyaartooyga wadanka Sweden Alexander Isak, Newcastle United ayuu u ciyaaraa, 27 gool ayuu dhaliyey. Lixaadna waxaa ku jira Dominic Solanke oo Ingiriiska u dhashay, Tottenham ayuu u ciyaaraa, 27 gool ayuu isna dhaliyey. Chris Wood oo u dhashay dalka New Zealand una ciyaara Nottingham Forest waxa uu ku jiraa kaalinta toddobaad, 26 gool ayuu dhaliyey. Cole Palmer oo Ingiriiska u dhashay sideedaad ayuu ku jiraa, Chelsea ayuu u ciyaaraa, 25 gool ayuu dhaliyey. Breel Embolo oo u dhashay dalka Cameroon, Brentford ayuu u ciyaaraa, 24 gool ayuu dhaliyey. Sagaalaad ayuu ku jiraa Harry Kane oo Tottenham horey ugu soo ciyaaray laakiin hadda Bayern Munich aaday, 24 gool ayuu dhaliyey, waana ciyaartooyga ugu dambeeya ee 10aad. Weeryahanadan ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwo wax ka bedelay qaab ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premier League.